Tilmaamo laga doonayo qofka doonayo inuu waxqabad iyo horumar sameeyo oo ama naftiisa ama ehelkiisa ama ummadda iyo diinta uu wax u qabto, la doonayo in laga arko oo 10 ah. Midka koowaad, qofku camalka uu qabanayo inuu daacad ka yahay oo dar Ilaahay ay ka tahay oo ujeedooyin qalloocan ama qarsoon aanay ku jirin, waa asaas u ah, ikhlaas baa la yidhaahdaa. Midda labaadina waxa weeye shaqadan aad qabanaysid shaqo mashruuc ah oo sharcigu uu jideeyey oo waajib ka dhigay ama sunno ka dhigay ama faa'iide adduun leh oo bannaan oo aan sharciga ka hor imaanayn inay noqoto na waa lagama maarmaan. Labadaas qofku markuu isku helo, dee kalsooni inuu qabu u baahan yahay. Markuu xaggii niyadiisa iyo sharciga kalsooni ka helay, isagu qof qiimale oo wax qaban kara oo guul gaari kara inuu yahay oo han uu ku jiro, yacni isku kalsoonina waa laga rabaa. Ka afraadna waa in uu himad iyo han sare leeyahay oo qof niyad jabsan oo wax yar oo liito oo hooseeya ka fakeraya aanu noqon, qof meel sare u socda adduun iyo aakhiraba inuu noqdo. Arrinta kale waxa weeye dareenka mas-uuliyadda iyo xilkasnimada qofkaas ama xildhibaannimada inuu ku sifaysan yahay. Qodobka ku xigana waxa weeye isxilqaan iyo qofku inuu dhaqaaqo oo aanu cidna sugin oo uu isdiro, iyaduna waa qodob kale. Qodobka kale waa inuu qofku wax huro, waqti, maal, juhdi, waa in uu huro si guul loo gaaro oo uu wax u qabto. Qodobka kalena waxa weeyaan itqaan, camalka sida u fiican oo ugu habboon oo ay suuragal tahay in loo qabto inuu qofku u qabto weeye. Qodobka kalena waxa weeye shaqadan aad qabanaysid inaad aqoon iyo waayo aragnimo u leedahay, oo waxay kuu keenaysaa inaad guul degdeg ah gaartid ama guul darro iyo fashal aad ka badbaadid. Qodobka kalena waxa weeye shaqadan la qabanaya si wax weyn oo miro dhal ah oo qiimo badan aad u qabatid, waa in la isu kaashado shaqada oo awoodda la isugu geeyo oo qof waliba dhinaca uu ku wanaagsan yahay ama ku fiican yahay uu ka qabto. Markaas ayay guushu soo baxaysaa oo wax weyn ay qabsoomi doonaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.